Bandhigan oo ay iska kaashadeen Jaamacadda Hargeysa iyo Midowda Yurub oo ardayda loogu soo bandhigayey fursadaha waxbarasho ee sare ee ay bixiyaan jaamacadaha dalka Yurub, gaar ahaana barnaamijka loo yaqaano Erasmus Program, ayaa maanta lagu qabtay Jaamacadda Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay arday ay tiradoodu gaadhayso 200 oo arday oo loogu soo bandhigayey looguna sharaxayey sidii fursadahaasi ay ardayda uga faa'iidaysan lahaayeen. Kale ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo barnaamijkani sharaxaad ka bixiyey guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse.
Uun inaynu intaad raadiso ila waxba kaaga bixi maayaane, oo haddaad imika internetkaa gasho, wataa si yara fudud loo helaya. Internetkii maanta aad buu fudud yahay. Marka inaad intaaba raadiso, sidaa aad raadiso, sad wax uga baran lahayd iyo sad u heli lahayd, wax fara badan u heli lahayd, falowgeed qabo. Marka qofna ku odhan maayo intuu gacanta ku soo qabto, dee ka dhereg alaabtan, ka dhereg ku odhan maayo, laakiin aday tahay inaad baadho. For example, imka Yurub oo kale ama meelahan Asiyaanka jaamacadahan horumar haddaad tagto, chance kasta wuu yaalla, boqolaal scholarship baa lagu hayaa. Laakiin dadkeenna waxaa ka haystaa oo wada muraayad meeshuna wada muraayad, dhul wada muraayada oo dee gidaar walba muraayaddaa soo hordiyeyso. Laakiin waxay tahay haddii aad fahanto oo laymanka la raacay, dadka waraysato, ood curious ku noqoto, saad u socoto, daf u mudanaysa waad gelaysaa. Waxaan idiin rajaynayaa khayrna ku guulaysataan dhammaantiinba, insha Allahu tacaala, qof waliba muraadkiisa uu helo. Oo dalkaa dhan aad aragtay, cidina uma maqna, ceello uma qodna. Dadka leaderska dunida hogaaminayana waa dad idinka laalaagoon, rag iyo dumarba waa idinka, waa agekiinaasun. Meel kastood aragtana apply garee, meel kastood aragtana isku day, try-ga wuxuunba ka soo dhici. Albaab kasta haddaad garaacdo ama meel kasta haddaad garaacdo, wuxuunbaad ka heli doontaa. Kolley ku khasaari maysid. Haddaa xataa ku khasaarto, waxbaad ka baranaysaa. Oo sade wax la isugu daya, wax loo apply gareeya, wax loo qoro ee foom loo buuxiye ee dad loola hadlo ee discussion, waxaasaad baranaysa, xataa aad expert ku noqonaysa. Haddaa dad kale ku odhanaya markii dambe arkaale naga caawi daada waxaa train garan jireen.
Geesta kalena, Warsame Maxamed Maxamuud iyo Cali Ismaaciil Mire oo iyaguna ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa ayaa dhinacooda iyaguna halkaasi ka hadlay.
Horena programyo noocan oo kale ayaanu qabannay oon ugu talagalnay ardaydii jaamacadda ka qalin jebisay inaan fursad ugu raadino. Ma ahan fursad scholarship, laakiin waxaan isku daynay inaan ardayda u raadino fursado shaqo, fursado internship, iyadoo jaamacaddu samaysay center la yidhaahdo Ignite Career Hub oon arday badan ku tababarnay, arday badanna shaqo aan ugu ay ka heleen, arday badanna internships ay ka heleen. Programkan Erasmuska waxaa iskale dalalka European Unionka. Dalalkaasi markaa dalal kale partners la noqdaan sideenna oo kale. Erasmus programku wuxuu ku fadhiyaa uu saldhig u ah ardaydu inay helaan khibrad isweydaarsi dalal kale iyo dad kale inay helaan.
Sida quruxda badan aada uga soo qayb gasheen waxay muujinaysaa yacni saad u xiiseynaysaan programka. Marka insha Allah event intan ka ballaaranna waan qaban doonaa dhowaan, dhammaan ardayda jaamacaddu ay ka soo qayb galaan haddii aan la idmo.
Waxaa munaasabadda qayb ka ah oo ka soo qayb galay qaar ka mid ah ardaydii hore ugu guulaysatay barnaamijkan, iyagoo ardayda u sharaxay ayaguna muhiimadda uu barnaamijkani leeyahay iyo siyaabaha ay ugu guulaysan karaan ugana faa'iidaysan karaan. Mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka soo qayb galay xafladda ayaa halkaasi ardayda ka bogaadiyey.
Bahalkaas maadka ha iskuna weyneynina. Waxaan aaminsanahay qofku markuu sidaa uu furo applicationka, waxa ugu fudud ama scholarshipka ugu fudud oo xarayn karaa inuu ka Erasmuska yahay. Waan idinku dhiirigelinayaa, waa lifetime opportunity, waa chance idinka. Markaa qof kasta oo halkan fadhiyo waxaan leeyahay, maanta diyaar garow, ha dib dhiganin, maanta diyaar garow.
They just removed the word degree from this. So before it was Erasmus Mundus Joint Masters Degrees. Okay? So don't be confused.
Ardayda ayaa iyaguna halkaasi su'aalo la xidhiidha brogaraamkan ka weydiiyey mas-uuliyiinta jaamacadda iyo geesta kale ee European Unionka. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.